Shalay tole media waxaynu ku aragnay ardaydii oo lugeynaysa oo socota laamidan Salaxley ilaa Hargeysa tagta oo gaadiidku wadooyinka ka qaadayaan. 14-kaa sano inama aan la bedelin oo aan isbedbedelin baa ku matala deegaankan. Intii hore haddii caloolahooda ay ka fikireen oo ay buuxinayeen iyo kishashkooda, miyaanay buuxsamayn oo deegaankooda aanay dib u eegayn? Maalinta olola jiro ama maalinta arar jiro way isdaba yaacaan, inta gawaadhi ka xistaan bay halkaa tagaan. Markaasay isku soo soro hadday boarding tahay, haddii deegaanka tahay, hadday wax kalaba tahay. Reer Salaxlena taa way ogsooyin. Ramadaan kariim. Toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa qayle ka taagnayd boardinkii Salaxley, taasoo ardaydii boardingka ku dhiganaysay gebi ahaanba ay iskaga soo dareereen. Boardinkii Salaxleyna albaabada loo xidhay. Waxaynu ogsoonahay boardingkaa Salaxley inuu yahay boarding fac weyn oo la dhisay wakhtigii Ingiriiskii, kana ay soo baxeen dad aad u fara badan iyo aqoon-yahan badan oo reer Somaliland. Kadib 2002-dii muddo uu xidhnaa, intii Somaliland aynu la soo noqonnay madax bannaanideenna, 2002-dii baa dib loo furay boardingka Salaxley. Ilaa iminkana uu shaqaynayey, intaasoo dufcadoodna uu ka baxay boardingka. Maanta waxa ayaan darro weyna boardinkii degmada iyo dadka deegaanku ay tacabka geliyeen in ay maanta albaabada xidhan yihiin, ardaydiina haqabkoodii wadooyinka laga ururinayo, maalinba qof wadooyinka laga qaadayo. Shalay tole media waxaynu ku aragnay ardaydii oo lugeynaysa oo socota laamidan Salaxley ilaa Hargeysa tagta oo gaadiidku wadooyinka ka qaadayaan. Taana waxa u sababa xukuumadda, weliba wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose degmada Salaxley. Boardingkan waxaa qacanta ku hayay, Allaha barakeeye, ururka Gaaroodi. Muddadaa uu qacanta ku hayay wax cabashaa iyo wax hadala oo ka yimi muu jirin. Boardingkanna wuxuu xidhmay laba sababood: raashinkii iyo iidaankii bisha Ramadaan loogu talagalay ardaydu ay quudanayeen, ku afurayeen, kuna suxurinayeen oo meeshii ka baxay, iyo shaqaalihii ka shaqaynayey ee ardayda wax u karinayey oo muddo dheer oo fara badan aan mushaar ku qaadan. Waxaynu qiyaasi karaynaa qof shaqaalaa hooyaa oo dheri ku jirta oo wax karinaysa oo ardayda tacabkooda iyo wuxuudaba soo saaraysa, tacabka ugu badanna ku leh, oo bilaa mushaar ku shaqaynaya. Salaxley iyadoo ah degmo sideeda kale uga hadhay degmooyinka kale Jamhuuriyadda Somaliland, inta keliya isha keliya u badhiiqaysa u socotayna waxay ahayd waa boardingka iyo ardayda ku jirta iyo tacabkaa la gelinaya. Waxaan halkan fariin adag uga diraya wasaaradda waxbarashada. Salaxley miyaanay qorshaheeda ugu jirin? Shalay toole markii deegaanku ay qacanta ku hayeen, ururka Gaaroodu qacanta ku hayay boardingka Salaxley, waa ku yidhi annagaa kafaalo qaadayna, hawshoodii kala wareegay, yidhi hadday shaqaalo tahay iyo hadday hawshooda tahay iyo hadday arrinkooda tahay iyo hadday maamulka boardingka Salaxley ay tahay, annagaa dhabarka hordanin. Muddo yar kadibna waa taa maanta albaabada la isugu xidhay. Dhinaca kale, dowladda hoose Salaxley waxay ahayd iyaduna inay doorkeedii ay ka ciyaarto, ay qaadato. Ardaydu waa halka ugu weyn iyo waxa ugu weyn ee maanta ay haysteen dadka deegaankaas ku noole. Salaxley iyo Hargeysa waxay isku jiraan 60 kilomitr. Waxaa laga qabanayo, allahuma salli ala, degmooyinka kale laga qabanayo ee wax laga qabanayna waa ta ugu hooseysa weeyaan. Waxaa kaloo halkan fariin uga dirayaa dadka deegaankan ka soo jeeda ee xukuumadda ku matala. Xukuumadda Kulmiye intay jirtay waa maanta ay talada dalka haysaa waa 14 sano. 14-kaa sano inama aan la bedelin oo aan isbedbedelin baa ku matala deegaankan. Intii hore haddii caloolahooda ay ka fikireen oo ay buuxinayeen iyo kishashkooda, miyaanay buuxsamayn oo deegaankooda aanay dib u eegayn? Maalinta olola jiro ama maalinta arar jiro way isdaba yaacaan, inta gawaadhi ka xistaan bay halkaa tagaan. Markaasay isku soo soro hadday boarding tahay, haddii deegaanka tahay, hadday wax kalaba tahay. Reer Salaxlena taa way ogsooyin maanta. Laakiin arrinkan maanta taagani waa mid u taagan In bulshadii reer Salaxley, qurbajoog iyo qulquljoogba hadday yihiin, inay arrinkaas si toos u soo farageliyaan. Wasaaraddu way ku fashilantay, maamulkeedu way ku fashilmay in ay si toosa u kafaalo qaadaan, allahuma salli calaa Maxamed, boardingkii Salaxley. Maantana waa kaade habqanka aad arkaysa, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, waa bisha ummaddu isku naxariisato. Iska daa arday yararo meel ku xaraysan iidaankoodii iyo waxay cunayeen iyo arrimahoodiiba. Markaa waxaan bulshooyinta reer Salaxley u soo jeedinayaa, aan u sheegayaa inay isku tashadaan, iyagoo arrinkaa ay galaan. Awelna iyagaa gacanta ku haystay, maamulkoodii la soo noqdaan, waxay contributionka isku dardari jireenna ay boardinkii Salaxley aynu dib ugu kabkabanno, ardadeenna maanta kala fooftayna aynu dib insha Allah u soo celino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.